الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam lilimaam Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llah. Kitaabu dahaara ayaan soo guda galnay. Baabu lmiyaah ayuu ku bilaabay mualifka raxmatullaahi calayhi. Waxaan soo qaadanay xadiidka koobaad baabulmiyaah axaadiista kusoo arooriyey mualifka raxmatullaahi calayhi, xadiidkii Abu Hureyra radia allahu canh ee ka waramayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: biyaha badda huwa duhuuru maauhu alxilu maytatuhu. Xadiidka mualifka raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi: akhrajahu alarbacatu wabna Abi Shayba, wallafdu lahu, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma wtirmidi, warawaahu Malik washaaficiy wa Axmed. Xadiidka sharxiisa waynu soo qaadanay. Halkan mualifka uu yidhi raxmatullaahi calayhi: akhrajahu alarbaca, afartii ayaa soo saartay. Alarbaca ulajeedka uu ka leeyahay waan soo fahamnay. Wuxuu ku wadaa akhrajahu alarbaca maada? Afarta sunan ayuu ku wadaa, asxaabu sunan alarbaca: Abu Daa'uud, Nasaa-i, Tirmidi, Ibnu Maaja. Akhrajahu alarbaca markuu yidhi, afarta ayuu la jeedaa. Wuxuu raaciyey markaa markuu yidhi akhrajahu alarbaca wabna Abi Shayba ayaa soo saaray. Ibn Abi Shayba waxa weeye huwa alimaam alxaafid Cabdullaahi bn Muxamed bn Abi Shayba, saaxib almusanaf almusnad. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi bn Muxamed bn Abi Shayba. Waxa uu leeyahay oo alifay musanafka iyo musnadka, wuxuuna ka mid yahay min shuyuukh Albukhaari wa Muslim wa Abi Daa'uud ibnu Maaja. Imaam jaliil ah weeye, waa xaafid mutqin ah Ibn Abi Shayba, Cabdullaahi bn Muxamed bn Abi Shayba. Marka uu yidhi wallafdu lahu, wuxuu ku wadaa xadiidkan lafdigiisa asaga ayaa soo saaray Ibn Abi Shayba raximah llahu tacaala. Waxa uu yidhi marka xadiidka waxaa saxiixiyey wasaxaxahu, macnaha waxa weeye xakama bisixatihi, xadiidka saxiixnimadiisa waxaa ku xakumay Ibnu Khuzayma watirmidi. Ibnu Khuzayma waxa weeye huwa alimaam Abubakr Maxamed bin Isxaaq ibnu Khuzayma, waxaana loo yaqaanaa imaam ala'ima, oo magaciisuna waxaa weeye Maxamed bin Isxaaq bin Khuzayma raximahu llahu tacaala. Imaamu Tirmidina waa uu saxiixiyey ayuu yihi. Tirmidi waynu soo barannay, muqadimada ayaan kusoo barannay alimaam Abu Ciisa Atirmidi. Waxa uu yidhi markaa warawaahu halaatha. Imaam Malik bn Anas ayuu tilmaamay. Maalik waxaa weye Imaam Malik bin Anas, afarta ima ayuu ka mid yahay. Walimaam Shaafici ayuu yihi, magaciisa waxaa weye Imaam Shaafici Maxamed bin Idriis. Xadiidka masaa-ishiisa fiqiga si kooban oo khulaasa ayaan usoo qaadanay. Mualifka raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan: alxadiidu athaani, xadiidkii labaad, can Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciidin Alkhudri ayaa laga wariyey, radia allahu, Allaha ka raali noqday, canhu xaggii. Qaala waxa uu yidhi Abu Saciid: qaala waxa uu yidhi rasuulullahi, rasuulka Allah, sala allahu, Allaha ammaano, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliyey: ina almaaa, biyaha, dahuurun, waa daahir, laa yunajisuhu, ma nijaaseeyaan biyaha, shay-un, shayna. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray athalaathatu, saddexdii, wa saxaxahu, waxaa saxiixiyey xadiidka Axmedu, Imaam Axmed. Xadiidkan macnihiisa guud waxaa weeye saxaabiga la yihahda Abu Saciid radia allahu canhu waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi: biyaha waa daahir, shayna ma nijaaseynayo, shayna ma nijaaseeyo biyaha.
Abu Saciid, saxaabiga jaliilka ah, magaciisa waxaa la yidhahdaa Sacad bnu Malik bnu Sinaan Alansaari Alkhudri radia allahu canhu. Waxa weeye saxaabiyun jaliil. Waxa uu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: biyaha waa daahir, shayna biyaha ma nijaaseeyo. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa biyaha inay daahir yihiin, shayna uusan nijaasaynayn. Xadiidkan waxaa noo bayaanin doonaa marka axaadiista noo imaan doonta. Biyaha laga hadlayo waxa weeye biyihii hadday gaaraan qullatayn iyo wixii ka sarreeya. Waxaana noo caddaynaya axaadiista dambe. Biyaha marka hadday qullatayn gaaraan iyo wixii ka sarreeya, biyaha waa daahir, shayna ma nijaasaynayo. Lafdi kalaa wuxuu tilmaamayaa sida noo imaanaysa, ilaa waxa ka qaalib noqda mooyaane biyaha urkooda, dhadhankooda, midabkooda. Oo macnaha waxaa weeye biyaha haddii qullatayn wixii ka badan ay yihiin, nijaase hadday ku dhacdo, dhadhankana aysan bedelin, midabkana aysan bedelin, aysan doorin, urkana aysan bedelinay doorin, biyaha waa daahir. Se biyihii hadday nijaaso ku dhacdo, biyihii dhadhankooda ay dooriyaan nijaasada, ama midabkoodii ay dooriyaan, ama urkoodii ay dooriyaan, biyihii nijaasay noqonayaan. Haddii biyihii qullatayn ay ka yar yihiin, qullatayn iyo wixii ka hooseeya hadday yihiin, nijaasada markay saa ugu dhacdo biyihii waa nijaasoobayaan, loo fiiri maayo saddexda awsaaf. Macnaha xadiidkana waa sidaa. Mu'alifka raximahu llahu tacaala waxa uu yidhi waxaa soo saaray saddexdii. Saddexda waan soo barannay oo afartii sunan Ibnu Maaje ka reeb. Yaa kuu soo haray marka? Abu Daawuud, Nasaa-i iyo Tirmidi, saddexdood waa kuwa iyo Axmed ayuu yidhi. Marka Ibnu Maaja, afartii sunna Ibnu Maaja laga reebay iyo maaragtay Imaamu Axmed ayaa soo saaray xadiidka. Ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shayun. Mu'alifka raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan: wa can Abi Umaama Albaahili, Abi Umaamata Albaahili ayaa laga wariyey, radia allaahu, allaha ka raali noqday, canhu xaggii, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle waxa uu yidhi, sala allahu, allaha amaanay, calayhi dushii, wasalama, allaha nabadgeliyey: ina almaaa, biyaha, laa yunajisuhu, nijaasayn maayaan, shay-un shay, ilaa maa galaba, ilaa wixii ka qaalib noqda mooyaane, calaa riixihi, urkii, aw dacmihi, ama dhadhankii, aw lownihi, ama midabkii. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Maaja, wa dacafahu, waxaa daciifiyey Abu Xaatim. Xaafidka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa Ibnu Maaja inuu soo saaray xadiidka inuu yahay xadiis daciif ah. A'immada daciifsan waxaa ka mid ah Abu Xaatim. Dariiqa uu ku yimid xadiidkani waxa weeye Rushdiin bin Sacd, xadathana Mucaawiya bin Saalix can Rushdiin bin Sacd, sidaa wey, can Abi Umaama. Marka Rushdiin ninkaa la yidhaahdo waa nin daciifa, xadiidka marka sababta ayaa loo daciifiyey. Walilbayhaqi, Imaamu lbayhaqina waxaa u sugan: almaau, biyaha, dahuurun, waa daahir, ilaa in tagayara, ilaa inay doorsoonto mooyaane, riixuhu, urkiisa biyaha, aw dacmuhu, ama dhadhankii, aw lownuhu, ama midabkii, binijaasati, nijaaso ay ku doorsoomaan, nijaasadaa oo taxdutu, kusoo darinaysa, fiihi, dhexdii. Riwaayadan kale waxay tilmaamaysaa inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: biyaha waa daahir ilaa in biyihii dhadhankooda ama midabkooda ama urkooda uu doorsoomo, waxaa doorinayaana ay tahay nijaaso kusoo darinaysa. Riwaayadan marka tilmaamaysa ilaa in tagayara riixuhu aw dacmuhu aw lownuhu, Waxay xoojinaysaa riwaayadii hore, xadiidkii Abi Umaama Albaahili, Ibnu Maaja soo saaray, Imaam Abu Xaatimna sanadkiisa uu daciifiyey. Riwaayadan Bayhaqi ayaa xoojinaysa. Waxaana laga qaadanayaa nijaaso biyihii hadday kusoo darido in loo cuskanayo, loo ictimaadayo awsaafta. Haddii awsaaftaa wax ka mida isbedelaan xagga dhadhanka ama urka ama midabka, biyihii waa nijaas. Haddii wax isbedelaa laga waayana, biyihiina qullatayn iyo wixii ka sarreeya ay yihiin, nijaasada waxba uma dhimin. In badanoo fuqahada sida ayay qabaan. Mu'alifka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Cabdillaahi bni Cumara, Cabdillaahigii ina Cumar ahaa ayaa laga wariyey, radia allaahu, Allaha ka raali noqday, canhu xaggii, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle waxa uu yidhi, sala allahu, Allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey: idaa kaana almaau, biyihii hadday ahaadaan, qullatayni, laba qullo, lam yaxmil, ma xambaarayaan, alkhabatha, xumaanta, macnaha nijaasada ma karto wey. Qullataynka marka maxaa lagu qiyaasaa? Haddii haddaan u daadegno liitaraadka, 190 liitar ilaa 200 oo liitara la gaarsiiya. Haddii biyaha intaa ay dhan yihiin, nijaasana ay ku dhacdo, midabkiina aysan ka bedelin, dhadhankiina aysan ka bedelin, urkiina aysan ka bedelin, waxa weeye lam yaxmil alkhabath wey, sida xadiidkan uu tilmaamayo. Idaa kaana, hadday ahaadaan, almaau biyihii qullatayni, laba qullo, yacni 200 oo liitar ama 190 liitar hadday biyihii yihiin, lam yaxmil, xambaari maayaan, alkhabatha, xumida. Oo fii lafdin lam yanjus, nijaasoobi maayaan. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray, alarbacatu, afartii, wa saxaxahu, waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma walxaakimu Ibnu Maaja. Mualifka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii, qaala waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle waxa uu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: laa yaktasil, yuusan ku qubaysan, axadukum midkiin, filmaa'i, biyihii, addaa'imi fadhiyey. Addaa'im macnaha waxa weye biyaha aanan qulqulayn ay fadhiya wey. Walxaal huwa asagu junubun ou yahay mid janaabo qaba. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray, Muslimun, Imaam Muslim. Walilbukhaari, Bukhaarina waxaa u sugan: laa yabuulanna, yuusan ku kaadin, axadukum midkiin, filmaa'i, bihi addaa'imi fadhiyey, alladii biyihii laa yajri, aan soconayn, uma markaa bacdigeed yaqtasilu uu ku qubaystaa fiihi dhexdii. Walimuslimin, Imaam Muslimna waxaa u sugan minhu xaggii. Waliabi Daauud, Abi Daauudna waxaa u sugan: walaa yaktasil, yuusan ku meeran, fiihi, biyaha dhexdii, min aljanaabati, janaaba yuusan ka meeran. Xadiidkan khulaasadiisa waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu reebay biyo fadhiya qof janaabo qaba inta dhex gala inuu ku dhex qubaysto biyaha. Hadduu rabo janaabada inuu ka meerto qofka, biyaha waa inuu weel ku shubto, meel koonaa la tago ku qubaysto ama meel kale la aado. Laakiin biyihii fadhiya inuu dhex galo, ku dhex dabaasho isagoo janaabo qabaa, nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa oo kale rasuulka wuxuu reebay biyaha fadhiya qofka inta dhex gala inuu ku dhex kaadiyo. Waxaa la mida saas oo kale inta koomba kusoo shuba inuu biyihii fadhiyey dusha uga shubo, waa la mid. Nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kuu saaray biyaha hadday qulqulayaan, biyaha badoo kale iyo biyo soconayo isrogaya hadday yihiin, ama biyaha webigo kale, qofka hadduu janaabo qaba oo ku dabaashahay, waxa weeye wax nahyiya kuma soo aroorin, oo u bannaanta. Sidaa oo kale hadduu ku dhex kaaday, waayo biyahan waa biyo isbedelaya, laakiin wax laga fiican yahay dheheen culammada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.